Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, ayaa walaac xoogan waxay ka muujiyeen safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo dhowaanba la shaaciyey in uu ku tegayo halkaasi safar gaaban oo ugu kuurgalayo xaaladda maamulka SSC Khaatumo. Xildhibaanad Gobson Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada ka yimaada gobolada waqooyi ayaa iyadu si xoogan u dhaliileysa safarka ra-iisul wasaaraha, waxaana ay ku tilmaamtay in uu khatar ku yahay nafsadda ra-iisul wasaaraha safarkani. Sidoo kalena waxay dhinaca kale sheegtay in ay dhibaato siyaasadeed keeni karto safarka ra-iisul wasaaruhu uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul Wasaare Xamse safarka uu ku tegayo magaalada Laascaanood waa mid khatar ku ah nafsadiisa, waxaana ay ka dhigan tahay isaga uu yiri waxa aan safar ku aadayaa magaalada Jilib, ayay hadalkeeda ku dartay xildhibaanad Gobson. Waxaana ay hadalkeeda sii raacisay inay kaga digeyso safarka ra-iisul wasaaraha oo ay ku tilmaamtay inuu keeni karo khatar amni iyo weliba sidoo kale khatar siyaasadeed intaba. Xildhibaanadan ayaa rumaysan in booqashada Laascaanood ay dhabarjab ku noqon karto dadaalada ictiraaf raadinta Somaliland, islamarkaana ay keeni karto xiisado hor leh oo dhex mara ama ka dhex aloosmo dowladda federaalk iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Si kastaba, safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu keeni karaa dhibaatooyin siyaasadeed oo ay ka mid tahay in ay isqabsadaan maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Somaliland, sida laga wada warqabo, waxa uu raadinayaa in uu dib u helo madax banaani, islamarkaana ictiraaf gooni isku taag ah ayuu muddo 30 sano ah ku dhawaaqayay, halka dowladda Soomaaliyana ay ku dheganayd islamarkaana ay tilmaamaysay in Somaliland ay tahay qeyb ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana aan loo ogoleyn in ay gooni u go'do. Waxa ay dadka siyaasadda daneeyahay ku tilmaameen arrinkan iyo safarka ra-iisul wasaarahaba inuu dhibaato siyaasadeed keeni karo, taasoo ka dhex dhacda Somaliland iyo weliba sidoo kale Soomaaliya. Waxaa kale oo iyana jira dadku in ay u kala baxeen laba dhinac: dhinac taageersan ra-iisul wasaaruhu in uu tago magaalada Laascaanood islamarkaana uu ku saxan yahay safarkiisa gobolka Sool, iyo sidoo kale dhinac kale oo iyagu diidan in ra-iisul wasaaruhu uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ay ku tilmaamayaan in khatar amni ay kaga imaan karto uuna waxyeelo ay kasoo gaari karto safarka halkaasi uu ra-iisul wasaaruhu ugu wajahan yahay. Waxaa weli socda qorshooyin heer sare ah oo looga tashanayo suurtagalnimada safarka ra-iisul wasaaruhu ugu ambabaxayo magaalada Laascaanood, iyadoona ay caddahay ayna u badan tahay in ra-iisul wasaaruhu uu qorshihiisu yahay in uu gaaro magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.